Mashruucan oo istiraatiijiyada cadaalad baxda cadaaladda waa shay eed muhiimsan ee waaye. Marka may fadaane warkana mabadiyaan waxa koobay ujeedka la siinsheeniya may in aragtidii cadaaladda seenaqda doonto mustaqbalka, in isan aragtidii lasiin wareysado, xog lasiin ku aruuriyay, su-aalaha lasiin weydiiya ma seminaar iska caadi ahoo tababar oo isan lasiin siyahay ma waa in aragtidii la aruuriyahayo, aragtidii la aruuriyahay, fikirkiin iyo la aruuriyahay istiraatiijiyada cadaaladda Soomaaliya seenaqda doonto. Marka waa lasiin ku baahan yahay aragtida inaysan basataan, aragtida anka fayl anka wajahan fikirkii Koonfur Galbeed lagu aruuriyahay isin hasiin xuladi walay dadka dhan la weydii fadaysan lasiin weydiyahay. Waa 20-kiin ka horeeya singatiin sida hadda agaasima sheegdi 60 qof la kulmaan ilaa Koonfur Galbeed doon 60-kaas qof iyo masiirsha cadaalad laka dhisi la fadaa. Marka aragtidii may la faday inaysan buraarugsanaatan su-aalaha lasiin weydiiyaa, isina su-aalo kale inay weydiidaan, inaysan cadaaladda qaabkii istiraatiijiyadii tii isan hadda nin dhigtaan yanin ee macnaha wadada laka guuri doono mustaqbalka Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhan gaar ahaan, laakiin Koonfur Galbeed aragtidii isin hadda lasiin ku fadahay saas hortan fahma. Tababar oo lasiin siyayo cashare ma isin xog lasiin ku fadahay, xogta lasiin ku fadahay meeta cadaaladda Soomaaliya seenaqda doonto mustaqbalka 2025-ta ilaa 2030-ka. Haddiisan aragti fayla biidan oo sax ee nidaama biidan waynagadaas ilaa 2030-ka in naqda doonta cadaaladda laka guuro fadi oo la seedo fadi garsoorka Soomaaliya si isaga nakaada fadi 2030-ka hoob la deera qaabkii isu nagada fadi isin ku fadaay aana salan fadhiyo horta taasan ogaada.
Muhiimadda marka waxay tahay tababar maahan oo idinka waxaa ku baranaysaan meeshaan maahan. Meeshaan waxaa loo jooga waxay tahay xog ururin, fikir. Idinka waxaa nala joogi doontaan oo keliya maanta hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka haddii hal maalin aad joogtid, hal maalin waqtigaaga meeshaan aad ku qaadanaysid, waxaa muhiim ah maalintaas inaad su-aasha lagu weydiinayo inaad qeybaheeda kala gedisan aad ka fiirsaan. Su-aasha marka la weydiinayo dadka hal qeyb maahan, waxaa fadhiyo abukaatiyaala fadhiyaan ama looyaro, waxaa fadhiyaan maxkamadaha, dad wasaaradaha ka socdo iyo bulshada iskugu dhex jirtay. Marka jawaabtiina mid ma noqon karto, ninba dhanka oo ka imaaday ama bulshada wax ka fiiri doona. Marka waxay tahay inaad marka su-aashaas lagu weydiinayo inaad si mug leh loogu fikiro loona jawaabo. Waxaan aaminsanahay waa ka gedisan yahay tababaradii kale iyo seminaaraad kale aad ka qayb geli jirteen. Kan idinkaa wax laga rabaa maana idinka wax cid idin sheegaysa ma lahan. Marka waxaa la aroorinayana waxay muhiim u noqon doontaa Soomaaliya oo dhan cadaaladeeda. Su-aalaha anagana la weydiiyey nafsa su-aalna waxaa la weydiin doonaa bulshada ku dhaqan Galmudug oo hadda lasoo weydiiyey iyo Hirshabeelle, Jubbaland la weydiin doono, meel kasta ee Soomaaliya waa la weydiin doonaa isla su-aalahan. Markaan su-aalahaas lasla weydiiyo kadibna waxaa la aruuri doonaa xogtii kasoo baxday meesha. Marka waxaan rajeynaynaa xogaha idinka aad bixisaan inay noqon doonaan xog waxtar leh oo wixii dadkan ay Muqdisho ugu imaadeen wasaaradda cadaaladda dad ka socdo ay joogi doonaan 3 maalina, waxay tahay idinka darteed in la aruuriyo xogtaas. Marka waxaan aaminsanahay inay say tahayna aan u qaadan doono su-aalahaas, xogtoodan aan bixi doono wixii taraankiina ah.
Waxaan nasiib u yeelanay markiina labaad inaan halkan laga daafuro inay ay ka faa'iideystaan ku dhowaad 60 qofood. Runtii wax meesha laga soo bandhigayo oo keliya ma ahan Guutaale iyo tiimkiisana iska imaadaan in lagu dul akhriyaan ma aha. Wax loo baahan yahay waa fikrad oo afkaar. Dowladda Koonfur Galbeed saddexda gol oo ka kooban yahay waxaa matalaya waa idinka. Wax laga soo xushay intaasoo population ah, dadka laga soo xushay oo idinka ugu horeeya waa idinka. Inaad ku biiritaan afkaartiina 2004 iyo 2025 iyo 30-ka wax baxda cadaaladda oo maaragtay oo bedeli lahaa waa idinka afkaartiina.
Inaad dhegeysi noqotaan oo keliya maaha, inaad ku biirisaan qof alaal qofkii maaragtay afkaar haya oo fikrad haya ama wixii uu la kulmay oo maaragtay baxa cadaaladda inuu meesha kusoo bandhigo. Waxaa laga rabaa in laga guuro, marka tii hore in laga guuro wixii afkaar ah. Xogta la aruurinayo waa xog oo hadhow in lagu dhaqmo rabo bahda cadaaladda oo guud ah. Marka dareer South West ama Koonfur Galbeed oo inta ugu horeeya inta fadhiisa, waxaan ku boorinayaa inaad afkaartiinaan aada ku biirisaan, maashiil aada noqotaan, maskaxda aad shiishaan oo maskaxda aad ka fikirtaan waxa meesha lagu soo bandhigay iyo wax adiga aad kusoo talgashay oo maanta aad halkan u fadhiso u imaatay oo keliya mustamiciin alkiraam inaadan ka noqon 2025-ka istaraatiijikii lasoo bandhigay, inaad mustamiciin alkiraam ka noqon, aad ka noqoto nin afkaartiisa wax bedeli kara, afkaartiisa ku biirin kara. Mar haddii afkaartaada ku biirisid oo hal shay aad ku biiriso, wax badan ayaad soo kordhisay reer South West ninkaa matalayo ood wakiil ka tahay adigu. Marka intii maalmood ay nala joogaan tiimkeena martida ah, tiimka martida nala joogaan, inaad si fiican aada afkaarta ugu biirisaan, aada usoo dhaweysaan wixii afkaar ah, wixii aad qof walba ka guuxaayo. Yaadan xishood noqon, waxaad matalaysaa bulshaweynta reer Koonfur Galbeed ayaad matalaysaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.